Waa maqlay arrintaas, waa maqlay, haa.
Ah, okay. Waxaa kale aan ku weydiinaya Maxamed hooyadiis walow adi Maxamed hooyadiis ma aragti weligeed?
Waa arkay, waa arkay hooyadiis, maamada waa aqaanaa.
Okay, maamada ma qof fiyoobay kula eg tahay oo fiican oo caafimaad qaba mise qof sariir saaran?
May, sariir ma saarna horta, laakiin maamada xoogaa shwey shwey camal, laakiin sariir ma saarno, maamo soconayso waaye.
Okay, waa mahadsan tahay. Gurigaasayto Maxamed iyo reerkiisa wax dagaal ah oo buuq ah maa ka jiri jiray? Walow adiga aadan ku dhex jirin, waa la maqlaa, magaalo waa lasla wada degan yahay.
Wallaahi waa macquul, sababtoo ah wiilka inta badanba xaafadooda uma badnaa jirno, annaga loo nagu dhex jiro iyo laamiga iyo meelahaas loo joogi jiray. Waana macquul haddii xaafadda in lagala soo dagaalay. Wiilka wiil dhibkiis ka hadlana ma ahaa jirin, mogtahay.
Haye.
Familkiisa iyo problem familka haayo asxaabta ma dhex keeni jirin, annaga ma noogu sheekey jirin familkiisa, laakiin waa dareemi karnaaba wiilka problem famil inuu haayo, waa dareemi karnaa, laakiin saas anna ma u wareysi jirin familkiisa. Ceeb ay ila tahay familkiisa inaa warwareysto, mogtahay.
Okay, midda muhiimadda ah waxaa waayo wiilkan ina la caan jiray, wecelaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, arrinkaa maxaa ka jira?
Waa sax waaye habareer, sax waaye.
Marka idinka asxaab ahaan ma difaaci jirteen?
Haa, saaxiibkii uu ahaa.
Adi waa difaaci jirtay, marka la waa wecel waa ka celin jirtay.
Hadda waxa meesha usoo qabsaday, weligay live ma qabsanin, 2000 ku dhawaadana daawanayso, waxa usoo qabsadayba hadda difaaciisa le waaye.
Aadaa u mahadsan tahay. Macalinka dugsiga idin dhigi jir nambarkiisa ma haysaa?
Macalinkeyga may, hadda ma kor ma ka kasay, laakiin haddaa raadiye ma waynay macalinkeyga.
Ma ii raadin kartaa macalinka dugsiga?
Waa raadin karaa habo, luuqa kugu soo qoraa haddaa helo.
Waad mahadsan tahay. Maxaad odhanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee wiilkan suuq balaayada u gelinaya oo dhaa waa qawaariji iyo waa balaayo, maxaa odhanaysaa?
Haa, mukulaasha madow miya waxaas? Ma aha.
Haa, Mukulaalihii madow waaye.
Wiilkaas wiil fiican waaye, wiilkaas wiil fiican waaye Maxamed, intaa ka aqaano xumaantaas iyo waxaasna kuma baran. Haddaa waxaas ku baran lahay mar hore waaba sheegi lahaaba. Maxamed wiil wanaagsan waaye. Waxyaabahaas been abuurka iyo baktigaasa laga daayaa dhihi lahaa.
Maxamed iskool ma aadi jiray?
Maxamed iskuul sug, wallaahi iskuulkiisa Maxamed amuu aadi jirinba habo, amuu aadi jirinba, inuu aadi jirin waa macquul, sababtoo ah habo.
Hee.
Habo, maqli?
Waa ku maqlaa.
Habo, ma aadi jirin saa ila tahay, ani ahaan waa fikray, mogtahay.
Ku leedahay dadna waxay dhaheen waa aadi jiray iskoolka. Gabadha hadda isoo wacday, gabar waxay tirahda walaasha isku iskool ahaayeen. Iskoolka ii sheega, iskoolka magaciisa sheega. Muxuu ahaa iskoolka marma? Iskoolka magaciisa muxuu ahaa? Muxuu ahaa?
Ani waxaa Farjanaa ka qalin jibiyey habo.
Ya.
Ani Farjanaa ka qalin jibiyey, asina iskuul kale Xanifi amuu dhigtay, Xanifi amuu dhigtay.
Marka Maxamed Farjar ma dhigin jirin?
Iskuulo badanaa ku Farjan anaa qalin jibiyey.
So Maxamed iskoolka Farjar ma dhigin jirin mise amuu iskoolka amuu imaan jirin marka asaga?
Ani waa ka horeeyey hawa, moogtaasi anuu iskuul dhiganayo, dugsi dhiganayo yimide.
Ma ku fahmin. 6da sano koolaa usoo galay.
Halo hawar, hawar yar, ma maqshaa?
Habar haddaa ku maqlaa, may maqashaa?
Mala hadle hawar yar, abaayo oo ila joogto, abo wi Maxamed hataa si fiican u garanayso oo aa isku baray xataa ila joogta, igu dhiibay dhee.
Ii dhib abaayo marka. Saas waa ducadeen waa kacda, maxaa idin dhahani?
Habarhano.
Salaamu calaykum habrir macaan, see tihiin?
Calaykum salaam, see tahay?
Waa fiicanahay.
Okay, waxaa aboobo iigu dhiib dhahay telefoonkane.
Hee.
Wiilkaas waxa laga sheegaayo wax been ah waay, ma garate?
Kow.
Wiilkaas waxyaabaha oo hadda wuu yahay iyo balwadoo leeyahay iyo waxaas aa la dhahaya dhan been waaye.
Kow.
Wiilkaas wiil ahaa waa aqaanaa, dadkan oo iska qunyar socodka ma aragtay oo iska degan
Haa.
Uu ahaa. Waxyaalahaas malawaalka oo hee suuqa loo gelinooyana wax ka jiro ma lahan ha yaraatee.
Okay, habri, su-aal muhiim ah ku weydiina. Maxamed iskool muu dhigan jiray?
Maxamed inuu iskuul dhigan jiray waa umaleynaa, laakiin aniga ma oga inuu iskool dhigan jiray.
Okay, walaashiis.
Habeenkii Oo kale is arki jirnaa.
Maxaa tiri? Maxaa tiri, habri, habeenkii?
Habeenkii oo kale walaalkey isla socon jireen, habeenkii oo kale iyo galbihii oo kale ciyaal oo banooni isla dheelaa iyo waxaasay ahaayeen aa arki jiri badanaa, ma fahante?
Okay, waa ku fahmay. Adigoo raalli ah, ilmaha gadaashaada ka buuqaa, ilmo yarar. Aniga TikTokayga ma rab in caruur codkooda laga maqla. Adigoo raalli ah, ilmaha ka dhex bax, habri, duca qabtooy.
Waa ka tagay, waa ka tagay.
Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan ku weydiinayaa, walaashii ilmi walaalihii dugsuma aadi jireen?
Haa, way aadi jireen. Macalin oo wuxuu dhigan jiray la dhaho Macalin Bisbaas.
Qofa haddeed suuqa macalin Basbaasa macalin u ahaa.
Haa, Macalin Bisbaas uu dhigan jiray. Lambarkiisa haddii la raadiyane malaweyn waa malaweenaayo, waa la helaa oo lagu soo diraa.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya, walaashiis weyn oo hadda lasoo waday idan dugsiga ma dhigan jirta?
Way dhigan jirtay, haa.
Iskool ma wada aadi jireen reerkan?
Gabadha ma ogi, laakiin wiilka wuu dhigan jiray iskuul, dugsigana way isla dhigan jireen saa ila tahay.
Okay, waxyar ii aamusa. Yaa su-aal qaba, qoraal soo qorto. Qofka su-aal qaba idiin weydiina aniga. Yaa su-aal qaba, soo qora su-aashaada. Sacdiya waa isoo wacaysaa, kadib aan kusoo qabanayaa. Ahaa, wiilkan gabar uu jeclaa maa jirto oo la xiray? Maxamed ma la xiray?
Haa, gabaruu jeclaa waa jirtaa, sax waaye.
Haye.
Waa isjeclaadeen, waana loo diiday.
Ma asaga marka ma la xiray?
Waa haa, hoo maamadii gabadha dhashaa raadsataa xiratee.
Hal habeen muu xirnaa?
Haa.
Waana la soo daayay. Okay, su-aal kale ku weydiina. Guriga hadda ee cusub goormaa la dhisay oo dhismadiisa la bilaabay?
Hadda dhow, hadda dhow. Guri kale gurigaas oo dhagaxa eh oo sarta eh, hadda dhow ay dhisteen.
Awalna guri kale may degnaa mise kii ay dhisnaayey kii ay degnaana lagu kordhisay?
Midkii ee degnaayeen kow guri oo caadi oo normal ahay koo degnaayeen, kadib gurigoodii le qeyb ka mid ahaa la gooyay, guri dhagax ahaa laga dhigay, saasaa loogu sameeyey.
Waa mahadsan tahay. Jawhar intee ka degan yahay? Okay, Jawhar xaafadda Maxamed ka degnaa mii sheegi kartaa?
Aa, wuxuu ka degnaa koowaad.
Koowaad.
Laamigu degan yahay, laamiga.
Gabadha maxaa loogu diiday Maxamed?
Wallaahi habarirey ma ogi, laakiin maamada gabadha dhashaa u diiday wiilka.
Ma fahmin alkhushuuc su-aasha af Soomaali adkaa ninka wuxuu soo qor ma ku fahmin. Iskuulka may maxay soo qor dadka commentkooda? Walaalayaal, af Soomaali ma aqrin kara. Iskoolka may cadayn malayna. Okay, yes. Okay, wiilka ma wecel iyo waxaas ma la dhihi jiray?
Haa, waa la dhihi jiray, laakiin wiilkaas walaahi inta neceb iyo inta jecel, inta jecelaa badnaayeen, ma fahante? Ereyadaasoo kale hal iyo laba dhihi jirta markay dhahaanna walaahi waa laga difaaci jiray. Ani xitaa bixi gabartan waryaa gaba badanaa dadku way difaaci jireen, ma fahante?
Jawhar goorma usoo waa la difaaci jiray. Waa mahadsan tahay. Jawhar goormay usoo guuray reerka, sanadkee?
Walaahi habarre, ani hadda ma xasuusti kowdha goortay usoo guureen, laakiin wax badan ay joogaan Jowhar.
Okay, hooyadiis Maxamed ma qof fiyow oo caadi ah miya mise?
Wallaahi habarre, qof yoo ma ahan, ma garate?
Haye.
Xoogaa maamada way dhidhiman tahay.
Ilaahay ha caafiyo.
Marka waa adiga inay caadi ahayn waa dareemay markay kusoo ag istaagto kale.
Okay, ilmaha maamada haysa nolol noocay ku nool yihiin? Nolol dhibaataysan may ku nool yihiin mise nolol caadi ah oo qoysaska Soomaalida ku nool yihiin?
Habaree, taas ani ma ogaan kara sababtoo guri ma ula joogi maahano hee.
Nacam.
Gurigooda inuu guri dhagax yahay oo guri iska qurxan hadda ay ku jiraano.
Okay, Maxamed wuxuu noo sheegay inuu kushiinka dhex jiifan jiray, uu barkin dhex jiifan jiray. Maamana halkaa waxay ka sheegtay in uu, maxaa lagu dhaha, roobka markuu soo daa gurigooda geli jiray.
Gurigooda aa kuu sheegahe, guriga oo hee gurigan hadda la dhisay.
Ma aha kii horaa ka hadlaa.
Intaan la dhisin ka hor macquul.
Guri noocay degnaayeen marka?
Gurigii hore guri oo fiican ma ahayn.
Guri buush buush muu ahaa? Guri baati muu ahaa?
Guryaha oo Jowhar waxaa waaye guryo oo iska gaagaaban, ma fahante?
Haye.
Iyo guryo oo dhis ah waaye, adiga way gaagaaban yihiin.
Okay.
Waxa iska waaye oo hee caadi ah laakiin.
Cariish waaye. Maxay soo qortay? Suuqa maamada magaalada ma aadi, maamada Maxamed hooyadiis magaalada ma aadi jirtay?
Magaalada haa, marmar ay soo aadi jirtay.
Okay, magaalada markay aadi caadi ahaan u labisan magaalada iska aadi maaho?
Caadi magaalada oo hee wareeg oo sas ma aadeyso. Matalan oo kale hadda meel oo bajii iyo leleefo waa galabtii aadi jira aa aadaa, ma fahante?
Haye.
Maalin dhowr mar.
Waxaan sheegaa wixir isu dadka soo qoraaya macalinka nambarkiisa bloga idin saaraya, aan idinka kama codsanin. Number alay number qofka bini'aadamka magaciisa bara bulsho inaa kusoo qortaan bloga in ka saaraya. Qofkii soo qora dadka amniga haaya block saara, ana bloga ku saaraya. No, ma soo qori kartiin. Number aan leeyahay soo dir, waa ku saara. Sacdiya bloga ku saara, kaale ka bax meeshaan. I will block you. You will never see me again. Waxaa kaaga baahanahayna malaha, ka car car. Waa qofka soo qoro. Qof dhan oo maskiin oo gurigiisa jooga nambaradiisa ku waxaynaysiin. Ma isoo dirtaan private? Waa haysatiin nambarkiina. No, that's wrong. That's wrong. Bloga ku saara, car hooyaday ku dhish soo qor. Akhlaaq xumo badana. No, maa luuqa ii soo gelisid. Nambarkayga waa haystaa, maa soo gelisid. Macalinka maskiinka muxuu sameeyey? Sacdi ila isoo wacaysa miyaa? Sug. Bismillah, halo, salaamu calaykum. Yaa ila hadlaaya? Waa sug, haddaa ii danaynaysa waayo public ugu soo qoraysa nambarkay waa haysta, waa igugu soo diri weysay sabab? Adaa soo qortay, block adaa ku saaray, wallaahi adaa soo qoray oo bilaahi adaa soo qoray. Maba dhihi kartid copy, ma dhihi kartid, maba dhihi kartid copy. Ani ma aqaana sida block lagaga qaado. Looma talyaane bloga ka qaadanaa gabadha Sacdii wadatay. Salaamu calaykum. No face, no. Maxay tiri habar yar? Anaga hana qasina. Qofka magac soo qora bloga ku saar. That's how it works. Macallin maskiin oo waxba aan galabsina rabtay in afartan meel laga waca. I will block you. Su'aal jawaabtan ku laabanaysa waxay soo qortay: ilmaha ma la socday magaalada markay aaday? Maamada ma la socon jirtay ilmaha mise kaligeeday ahayd? Habar, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Ilmaha ma la socon jireen maamada markay aadaysa?
Maya, maya, ayaga kali, iida kaligeed.
Okay, numberka saan ku helaya, anigu number baan leeyahay, luuqa lagugu soo diraya. Marka idinka inaa public keentaan qof maskiin ah oo macallin dugsi ah cuqubadiisa inkaartiisa anigu ma doonayo. Halow, meeqaa caruura Maxamed la dhalatay, ma taqaanaa?
Maya walaahi maama, saas ma uu aqaani koodha, laakiin caruur weela dhalatay.
Okay, yaa kaloo su-aal u qaba reerka? Anigu waa sii daynaa. Yaa kaloo su-aal u qaba? In Canada laga keeno ma og tahay?
Raashinka ilaali.
Ya.
Haye. Maxaa idhaahd maama?
In Canada laga keeno ma ogta reerkaas?
Haa, waa maqlay inay Canada ka imaadeen.
Okay, waa mahadsan tahay. Wax kale oo ummadda Soomaaliyeed aan ogeyn maa jirto u sheegi lahayd?
Wallaahi bilaa aniga waxaa kusoo gabagabeynayaa wiilkaas inuu wiil fiican yahay oo waxay
Hal su'aala ii dhiman. Qofaa soo qorta waa inaan qof walba oo aan qanciya meeshaan daawanayo.
Maamada wax asxaab may laheed oo friends ah?
Asxaab ah, wax asxaab la dhaho ee laheed ma lahan.
Ha, okay, waa mahadsan tahay. Gabadha u jeclaa meeqaa sanay jirtay?
Waa yar tahay adiga 20, 19 meelahaas, 20 xitaa ma gaarin, 19 meelahaas adi iyo 18.
Meeqaa sana ka hora Maxamed la xiro oo gabadhaasaytu markuu jeclaaday?
Hadda dhow inay aheeda umaleynaa se ay la tahay.
Sababta loo xirana waa maxay? Waxaa la dhahay miyaa adiga waxaa tahay madow, waxaa tahay ajaanib, waxaa tahay wecel? Soomaali baa aqaanaa.
Wax saas eh le, wax saas eh le waa adi.
Waad mahadsan tahay. Waa ii wax ummadda Soomaaliyeed maxaa leedahay ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxaan dhahayaa wiilkaas waxyaabaha laga aaminsan yahay ma ahan. Wiilkaas wiil wanaagsan waaye 100%. Wiilasha inay saaxiibo yihiin ma fahante? Balwad iska dhaafee. Waxaa ku dhehe weligii xitaa asoo cunug xun daba socdo ma arkin ani Maxamed. Wiil iska afgaaban soo hadda yahay ma aragte? Social media ku yahay oo soo u degan yahay ma aragte? Walaahi noloshiisa dhabta ahna sas waay, sas oo u degan yahay.
Okay, hal laba su'aal ugu dambeyn. Su'aalo badan ay soo qorayaan. Maxaa la dhahaa, iisha dadka waxay isla dhex marayaan Maxamed ajaanib maahay, waa ajaanib. Taas adi ma ogaan kartid, wiilka meel lagu dhala ma joogin. Okay, hooyadiis lugta may ka xiran tahay? Waxaas ma ogtihiin muse wax suuqa lasoo geliyey?
Hooyadiis lugka ma xirno, ma fahante? Laakiin ani ayaantaan ma arkin, laakiin ebel waa arki jiri iyadoo kaligeed socotay iyo waa arki jiri lug ee ka xiran tahay malaa, laakiin hooyada maamada inay kastoo fiificneen waa dareemay ee ash tahay.
Okay, gabadha Maxamed jeclaan adi ma taqaanaa?
Waa aqaanaa, haa.
Ah, okay. Hadda bilada goormaa la dhisay? Gurigaa la dhisay, goormaa la dhisay?
Hadda dhow, hadda dhow, ma badna adig, hadda dhow inay tahay maleynaa, hadda dhow.
Intaasaan ka dhahayaa. Aadaa u mahadsan tahay, jazadaada jannada Allaha ka dhiga. Thank you, waana ku dejinayaa.
Haye hawr macaan, Ilaahay Noloshiisa ha u haye maama, haye.
Haye, followna waa kusoo dhahayaa. Asalaamu calaykum iideg.
Ani TikTok kale ayaa soo darsanaya.
Bes, okay, TikTok kale iga soo darsa, ina soo qor, waa gabadha Jawhar joogta igu dheh.
Haye hawo.
Haye, asalaamu calaykum. Wiilka yaraa ii dhib, wiilka yaraayna ii dhib.
Maxamuud meesakeen hool.
Halo, haba yar.
Habar macaan, waa mahadsan tahay kowdha.
Ah, habar.
Horta wiil yar oo fariid Wiil yar oo fariid baa tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Intaa cadaaladda aad raadinaysid oo wax aad dulmiga aa kasoo horjeedid, Ilaahay baa noo wada hiilinaya.
Haa habar yar, insha Allah, insha Allah waxaan rajeynaya saaxiibkii inuu cadaalad helo.
Ah, waad mahadsan tahay in aadaadan u mahadsan tahay. Nambarkaaga waa haya, waana kula soo xiriiraya. Waxaana jeclaan lahaayay inaa macallinkii lay keeno, inaa maxaa lagu dhaha dadka xaafadda degnaa barta inaa ii keentid, ii soo aruurisid. Waa lisoo.
Okay, laba wiil kamida waaba haysaa, mogtahay, aniga midka kale.
Yes.
Kolley asxaab kalena inuu leeyahay waa macquul, laakiin aniga inuu ii dhawaayo waa kuu sheegay, uu saaxiibkay ahay. Waxyaabaha laga sheegayana inay been yihiin waa sheegay, insha Allah.